Ka gubanaysaan 10 sano ka 5 sano ka hor baan maqlay nin khaniisa. 700 sano ka hor baa leedii ninkii soo maray dalkaa soo marayba waa la waso, waa la aaday, qabrigaa kaga dabagelaysaan. Cay hadday wax sheegayso idinkaa iscaayay oo meel walba idinkoo iyadoo duuban bay naga hor imanaysaa. Marka waxaan leeyahay sheekadan ciyaar ciyaar maaha, saasay u soconaysaa. Maamudadejin baa la samaynayaa, dadka meeshaa ku wada nool baa ka arrinsanaya arrimahooda. Waan idinka baxay, Amiiro, ku soco, waana kugu taageersanay, waxaana ku leeyahay hambalyo caleemasaalkaaga iyo waxaagana waa ka soo qayb gelayaa. Wixii meeg arrinta ka dhigaya naga tuur. Inagoo dowladnimo iyo maamul baynu ka hadlaynaa. Wixii maamul iyo reer hadal hayee meeg meesha ka dhiga ka tuur meesha. Waana idin salaamaya.
Dee reer kamaba hadlaynaba, annagu Dhulbahanta kama hadlayno, Khaatumaanu ka hadlaynaa, Khaatuma nagala sheekaysta.
Aad iyo aad. Abti abti goshnow kaga maadsan.
Waraa dhaniyow,
Waa sax weeye horta Maxay ahayd runtii inaad haa maxay ahayd goshnow ku baalk maxay ahayd ii sheeg.
Waraa yar ma isla dhegeysanaa.
Amir, ku soco, ku soco, ku soco.
Waaya.
Ku soco inaad.
Horta real goshlo wuu ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, inkastoo aniga hooyaday iyo carruurtayda cayday, haddana sharaf iyo karaamaan ku hayaanu ku caay maayo.
Anigu hooyadaa ma caayin, ilmahaagana ma caayin. Maalin walbana gafka noocaas oo markii saddexaad aad igu tidhada ereyga. Ma fahanti?
Waad i cayday Amiiro, waad i cayday, waanay duubanta, waan kuu soo diraya.
Hooyadaa ma caayin. War kuma Anigu adaan ku caayay, shakhsiyankaagan kuu maagay.
Anaa wiiqaa kugu soo diraya.
Anigu hooyadaa ma caayin, ilmahaagana ma caayin. Kow George, ilmaha yar anigu adeer baanu ahay, mana caayo, weligeyna afkayguma qaban. Ma fahanti? Kiis war qofkan birta garaacayo mud naga gal, qofka birta garaacayo. Horta niyow
Anigu nafar Ilaahay abuurtay oo halkaas soo gala oon caayay, inta halkaa ku jirta qof aan hooyaday iyo aniga iyo naftayda iyo nasabiyadeeda aan wax ka sheegin ma jirto. Mid walba wuxuu leeyahay qaar yidhahda ninkan Habar Jecla waa maaha, waa Hindi.
Warne anigu taa Anigu adigan ku haystay, waxaana kugu haystay ninkii reerkayga intuu isagoo gim kuu socdo oo aad ciyaarayso reerkayga kugu dulcaayay, taana ma qaata. Anigu nin Isaaqa baan ahay, marnaba ma qaata reerkayga in lagu gafo. Isaaqnimada anigu marnaba kama ciyaaro, kamana gafo. Laakiin qofku wuu kuu soo qaban karaa, qofka wuu maagi karaa, hadalkiisa wuu dhiibi karaa. Waaye waxaan u soo noqonayaa, waxaa tiri inaad arow Khaatumo wax la yidhaahdo ayaan sitaa. Inaad arow anigu waxaan ahay nin reer Somaliland ah, ku hoos dhashay, ku barbaaray, ku nool. Wax Khaatumo la yidhahdo ma aqaano, weligeyna ma arag, meel ay ka taliyaanna ma arag, meel ay joogaanna ma arag. Haddii aad leedahay Khaatuma TikTok bay joogtaa, 10 sanaba Facebook bay Khaatuma nala joogtay, 10 sanaba Facebook bay nala joogtayoo ilaa madaxweynahooda waa daawan kartaa Khaatumo sheegta anigoo 10 jeer waraysi ka qaadaya. Haddama garata meel aad maanta ii tiraahdo Burco iyo Caynaba iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo ayay Khaatumo ka shaqaysaana, dunidan ma taallo. Dowlad baa ka shaqaysa, dowlad weliba maalin walba dhul qabsata hor leh, maalin walba waxa weeye duusha, maalin walba meel qabsata oo la yidhahdo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ayaa halkaa joogta. Laakiin anigu waxaan aqaanaa niman Dhulbahanta ah oo markaanu maalinba magaalo qabsanno laba gaadhi oo yaryaroo laangaruusulo ay gooyeen oo tabcaan oo dhuqdhuqdhuqdhuqle intay nagu soo aan joog.
Amiirow Amiirow, inaad Dhulbahanta kama hadlayna, anuu Khaatumaan ka hadlaya, maamul baan ka hadlayaa.
Dee waanu soo daadegaya hadalkayga.
Inaad Dhulbahanta dee iga daa Dhulbahanta, dadka Dhulbahanta kala hadal.
Waanu soo daadegaya.
Anuma Dhulbahantaanahay, anuu nin reer Sheekh Saxaaqa baan ahay, nin Habar Jeclaa baan ahay.
Waayahay.
Aniga dee Dhulbahantaha igala hadlin, maxaad Dhulbahanta aniga igala hadlaysa?
Haddaba fikir Dhulbahantaa sidataa i dhegeysta inaad
Dee anuu fikir ma sitee, inaad edabdarrada iga daayo. Dhulbahanta haddaad rabto aduu qolkaagii furo, Dhulbahanta ku soocay.
Dee maba jirta.
Anu Dhulbaanta leeyahay.
Ha igu odhanin aniga aflagaadayn, kumaan aflagaadayn.
Dee inaadan anu Dhulbahanta ma ihi, anu nin Habar Jeclaa baan ahay.
Dee Waayahay, waxaad iiga jawaabtaa markaad anaa nin Habar Jeclaa igu leedahay, anoo Caynaba leh oo waxa weeye Sanaag leh oo waxa weeye Isaaqa oo tolkayoo dhaliilo degan yahay oo Burco degan oo Berbere degan, aad igu leedahay maanta Khaatumo waxa la yidhahdaa ee Burco iyo Caynaba iyo Saraar imanaysa, xaggee waa?
Maxaad markaa rabtaa?
Xaggee waa? Halkee? Ii sheeg adigu, iiga jawaabtaa.
Dee adiga caqligaagu siduu yahay? Dee anigu adiguna nin samanaa baa tahay, anna nin Maxamed Bokora baan ahay.
Adiga
Dee meesha waan degaya, waan joogaya, nin la garanayaana, adna waa lagu garanaya.
Xaggaad Isaaq oo dhan baan anigu ku koobana.
Dee halkaad ii eriyeysa aniga? Anu soo nin Habar Jeclaa meeyi, adna soo nin Habar Jeclaa ma
Ya
Dee soo agdhiga dee
tiid.
Ee sidaa adigoo nin Habar Jeclaa ii odhan kartaa?
aygan la hadlaya.
Dee Habar Jeclaa tahay, adna Habar Jeclaan ahay. Aniga xaggaad ii tuuraysaa marka?
Dee habar jeclanimada dee habar jeclanimada aniga ey habar jecla ma noqdo, ey Dhulbahantaa tahay.
Dee aygan anaa runta sheegaya, soo
War dee anigu ey noqon maayo, anaa imanaya.
Anaa runta ku sheeg.
Wallaahi bilaahi tallaahi ay Dhulbahantaa tahay oo laf loo tuuray oo ka liita oo Amiir waad iga liidataa weliba.
Yaa ilaaha alcaalamiin.
Soo ag.
Dee inaadeer ay waxa adiga Adaa odhan jiray mataqaanaa Daaro dahab odhan jiray, anuma Daaro dahab baan idhahay anuga ma Daaro dahab baan idhi.
100% baad iga liidataa. Dhulbaanta iyo Daarood intaasaan ku dhex jirayo. Waar Daaro Dahab waa magacaan bixiyey, laakiin weliga calan ay leeyahay intaan soo qaatay meel lama soo fadhiisan oo dalkayga ma odhanin waa maamul goboleed jamhuuriyaddayda.
Acuudu billah. War anigu kama bixin. War anigu war anigu magaca reer Sheekh Isxaaq kama bixin anigu Dhulbaanta Daaroodna uu ka wanaagsan yahay Isaaq ma odhan.
Ninka maanta afkiisa aan ka duubay baa tahay. Waa reer Sheekh Isxaaq anaa kule ma tihid, ma tihid, ma mateshid, mana sheegan kartid. Habar jeclaan kula ahayo ma tihid. Anaa iminka kule.
Dee ma markaa maadi dee maadiga markaa
Noodama soo ag dhigtay Kooshin waxa tuura.
Dee naga aamuso qof kale muud naga gal, waaree naga gal muud.
maadiga dhalashada Habar Jeclo bixiya markaa.
Nacladda naga tuurniyo ayan
War naga gal muud.
Ma dhalashada Habar Jeclaad bixisaa?
Baasir baasir ku dhalay. Anaa ku haya dhalashada Habar Jeclo.
Hooyada eygu wasee, muud ka gal ninka khaniis iyo muud ka gal ninka.
Anaa dhalashada ku haya.
Dee iima haysid, waa bal ukaadi
amiiraad
Anoo wiil Habar Jecla
ukaadi kumaandoosow.
ay naagtii baa tahay ma ogtay.
abaa kule Habar Jecle maanta ma tihid.
Dee igama saari kartid, kaala iga saar.
Anigu Daarood anaa Daaroodaan u bixiyey. War waxaan muud ma gelin, waxaan ma gelin.
Waar dee igama saari kartid dee. Waar dee kumaandoosow naga galmuud. Waar yaa waar aniga igama saari
Ay qolka
I dhegeyso.
kartid dee.
ay qolka
Wallaahi waan kaa saarayaa iyo bilaahi iyo tallaahi oo magaca Ilaahaya. Waryaahe, Daarood anaa idhi Daaro dahabow, anaa idhi Daaro dollarow. Aniga 4 bilood la joogay, anaa 4 bilood ii ciyaarayeen, weli iilama imanin Khaatumo, weli iilama imanin warya wax la yidhahdo Puntland, weli iilama imanin wax la yidhahdo Jubbaland, weli iilama imanin wax iyaga ku saabsan.
la joogay kuwa la joogay.
Never, kuma dhicin weligood iyo allahood calan ay leeyihiin garabkayga ma saaran, kumana dhacaan. Haddaanse kuu sheegayaay, dadnimadaadu iyo sharaftaadu iyo gobonnimadaadu waxay ku jirtaa isaaqnimadaada. Haddii kale siday Amiir u caayeen ay dhegayso.
War anigu nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay, anigu nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay oo Khaatumaawi ah
Inaadan aan ku dhamay, please.
Noodoo real ma
oo
Waayahay, aan kuu
soo ag dhigtay baytarka
Khaatumo wata ayaan ahay anigu.
dhamay. Waa fikirtaasi, waayo waa fikir, waa fikir aan kuu dhameeyo.
Xaggaad ii wataa?
Waxaa ku xigaysa sidii Amiir iyagoon intaa calan midna igu samaynin ayaa waxaa kuu soo socota duruuf adag baan ku koray oo dadkaana kuma lihi walaal heesta ii daareen.
Adiga waxa lagu yidhi baa lay odhanaya aniga amuurtada eega.
Waxaa ku wallaahi way kuu soo socotaa iyo bilaahi iyo tallaahi.
Dee aniga layma odhanayo, dee aniga layma odhanayo.
I dhegayso, aan kuu dhammeeyo.
Yaa ilaah alcaalamiin.
Waxaa kaloo kugu xigta Johnny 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 eygii Ilhaan Cumar baa kugu xiga.
Wixii isaga la odhan jiray baa aniga guriga.
Laakiin anigu tala ilmaadeernimaan ku siinaya, nin inadeer ka yartay soomaa garanin. Halkaa nin Daaroodo intuu soo fuulo horta tolka ayaanu kugu dulcaayo. Kow, Khaatumo sooma sidatid, Khaatumo sooma aaminsanid, soo fikir aad qaadatay maaha. Khaatumadaada ku joog. Laakiin nin reer Shixishaxaaqa baa tahaye, magaca reer Shixishaxaaq yaan lagugu dulcaayo. Inanka yaree la dhashiikiya akiya seven intaba anaa la dhacay oo amiira anaa la dhacay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya anaa ku ekeeyey gelinka hore iyo gelinka dambaba.
Garaadag baa kula dhacday garaadag ina garaadag.
Wallaahi ninka ku ekeeya BM Ilaahay baa igu og, waa aniga oo amiira darajada ku qaatay weliba.
Garaad mudgal, mudgal garaad.
Anaa hadda kuu sheegaya, waxaanse kuu sheegaya adeer, isaaqnimada kaa badan waa diiday oo fikirka la qaadatay. Fikirkaaga qaado. Kow, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marnaba ma odhan kartid waa maamul goboleed, taa ka fogow. Waa tala guud oo ilmaadeernimo, kumana caayayo kumana habaarayo. Laba, reer Shixishaxaaq haddaanu iscayno iyo haddaanu aakhira isla gallo, Daaradba waa kuwa naagahooda iyo bahalkooda ka sheekaynaya iyo hablahooda ele heblaayan Liibiya ku soo maray iyo heblaayan sidan idhiya. Iyagaba eeg, Soomaaliya oo dhan baa iswada cayda. Haddii tolka iswada caayaan, hadday tolka iswada caayaan oo ay isku laandheereeyaan, waanu u leenahay cid aanu ku kibirnaanu laanahay.
Naagtaada hore yaa qaba naagtaada.
Annaga dowladnimadu khasaarayna baday oo sababto ah dee waanu dagaalami laanaayoo wax walbaanu saa gacan u qaada. 5,000 oo gaari oo technikaa baana soo gelaya iyo 10,000 oo ciidana. Annagu dowladnimadu haddaanu Isaaq nahay waxayna baday fadhiisin, gacmahay naga xidhay dowladda Somaliland annagoo ah gacmahay naga xidhay. Dad badan baanu maanta buufin lahayn oo arladaba ka saari lahayn oo dunidaba aan la arkeen. Runtaa kuu sheegaya waxa weeye inaadeer khaatumadaada inaadeer sido khaatumadaada qaado. Annagu cidna ku ahay mayno. Meeshay ka shaqayn doontana ma ogin, meel ay joogtana ma ogin, meel laga sheekeynayana ma ogin, meel ay tahayna garan mayno. Waa qodob. Laakiin annaga waxaana la yidhahdaa Isaaq kow, waxaana la yidhahdaa dadka u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee Ilaahay raallida ka yahay Ee Ilaahay magaciisa xusay.
Wareedhe, cid walba Ilaahay raalli buu ka yahay, dadku waa wada muslim, wax gaalihii ma jiraane.
Soomaa garan.
Dee meesha Isaaq laan ula bax markaa.
Adeer,
Haddaad dhulbaantay cudur dhulbaanta aad qabto ama dhul cudur mataqaanaa muxuu ahaa daarooda aad qabto, dee meesha Isaaq laan ula bax.
anigu waxaan kaaga Inaadeer, anigu dhulbahantana ma aqaano.
Isaaq laan ula bax dee meesha markaa.
Joog, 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 Adeer, Sandulle, adeer, Ilaa Ingiriis ilaa maanta Somaliland anigaa leh.
Waa waxaanu anagu uga wareegaynaa waa waxaas.
Cid kastoo wax igu darsatana karaamay ku noolaanaysa, laakiin aniga dad yaro dhuqdhuqlaya maxaas aniga shaqadayda maaha. Waxaan adiga si kaaga tegaya.
Markaa sidaa dowladnimo ku noqonaysaa marka aad tidhaahdo dhulbaantii xitaa kula joogay aad ku tidhaahdo Falastiini ku tidhaahdo muxuu ah kugula soo halgamay ee in Cali Koore ka mid yahay ee
Alla. Wuu yahay. Anigu Falastiiniga
Falastiin maaha
indha indha ku jiro.
Falastiiniga wax ka xun baan u aqaanaa, Kurdi baan Kurdi baan u aqaanaa, waa Kurdi.
Marka aad waxa aad ku tilmaanto Falastiini ku tilmaanto, sidee dowlad ku helaysaa? Soo in lagaa taga maaha.
Waa aniga addoonkaygaan u aqaanaa.
Dee anigu waxaasaan kaga tegay leene.
Guryaha ku dhamaysan lahaa
Gelinka horena waan xidhxidhaa, waan seexiyaa, gelinka dambena waan soo daayaa. Waa addoontayda, mana dhaqaaqi karaan. Haddaan kuu sheegaya nin saaqa baana.
Dee haddaba dee haddaba dee haddaba
Soo maad garanin. Waxaan se kuu sheegayaa.
Haddaba cidi addoon kuu noqon maysee.
War dhegeyso, inaadan hadalka waxaan kaaga baxaya.
Haddaba cidi maxaad hadalka dhammaysan dee caybaad wadaaye.
Waar maya, waaba kaaga baxay. Waxaan ku leeyahay inaadan tolka ayaan lagugu dulcaayo.
Caybaad dhegeysanaa.
Niyo Koshino ku tufan baad aamusiinayna, maxaa khaldan?
Wabillahi
Ninka hadalka u sii daa.
Tolka ayaan lagugu dulcaayo.
Dee maxaa waxaasi addoon buu ku leeyahay.
Waar waa addoontayda, anaa kula hadday addoontayda yihiin.
Ma kaysaa iyo addoon ka sheekeeyey?
Aniga addoon iima sheekeeyaan, addoon ilama hadasho, addoon uma jawaabo.
Inaar sii daa inaar ninkaan niyow. Maqlaysa.
Addoon anigu waan aqaanaa, dhangad baan la dhacaa xitaa xabad imika kuma dilo.
Yow ina teere meesha ka hadlaysaa waa xinaamuud gal hooyadaadii khaniisada ahayd wase garaadag lagu bigra jabiyo wasaar waxa naga aamusiida ninka ka hadlay.
Wareedhe.
Khaniiska yare meesha ka hadlay.
Haddii Nuur waxaan naga aamusiiday inaad. Anyway, waxaan ku leeyahay haddii Nuur iyo Naaleeba naaga laga yeelay oo dabada laga nibay, waa wala nijaaseed weeyaan xaqiiq.
Ne uma baahnin hadal, uma baahnin niyo. Niic uma baahnin, niic miyaan rabaa? Ma niic baan rabaa? Haddaan niic doonayo baan iska jooga Somaliland taba iska haysto. Ma niic baan doonayaa markaa? Wixii niicdii taalle weeyaan dee Somaliland waxaan yaallaa, waxa halkan yaallaa. Wuxuunbaa isniibaya, wuxuunbaa iswasaya, wuxuunbaad ka sheekaysaan iswasaya, nin rag iswasaya, rag iswada laga niibayo.
Real Kooshin.
Dhaqan xumida noocaasi waa maxay dee?
Inaadeer ma kula hadlaa real
Tan waxaas waa edab darro. War ummadda cayda ka daaya.
Okay, in
Waxaad rabtaan waxa weeyaan, waxaad leedihin dowlad baanu samaynaynaa. Dowladdana waxa weeye dadkii dowladda aad doonayseen dowladda inaa u noqotaan baad caayaysaan oo aflagaadaynaysaan. Meesha hadday Isaaq noqda marka hadday saa tahay. Meesha waxa weeye maamul daadishin baa la samaynayaa, waa lagu kala tegayaa, meeshan waa lagu kala dhaqaaqay. Nin waliba waxa weeyaan mataqaanaa meeshii dana u raacayaaye. War raac nin walba meeshii kuu dana. Xabeenta la iskugu sheegaya. Xabeenta la iskugu sheegaya waa riwaayad baa wadan iyo beene iyo khiyaali.
Inaadeer
War beri horaa isnacdeen, ma idinkaa isrababa? Reesha Saxaaq beri horuu kala tegey. War nin walba wixii aad meeshii aad dan moodo dee tag.
maxaad
Anigu waan sii horreeya iminka, ragga ugu horreeya caqligoodu iyo maskaxdoodu furan tahay baan ku jiraa. Ee iminka wax fahmay. Dee kuwa kalena waa layska soo daba tuti iskaallo, waa layska soo daba dhacaya wallahi. Tuti iskaallo, tuti iskaallo, wallahi tuti iskaallo. Waa layska soo daba dhacaya, waa lasoo hoobanahayaa bay tiri saati. Xoceebtii baa laygu soo kibaarahayey. Ma fahanti? Marka waxa waa lasoo hoobanaya, maalinba labaa soo dhici doonta. Yaynaan been iskugu sheekaynin, yaynaan been isu sheegin. War ilmaadeerayaal waa isnacdeen, isma jeclidin.
Waa real Kooshin, shaydaanka iska ma hadlaa inaadeer? Ma hadlaa?
Isaaq beri horuu kala tegey. Nin waliba wuxuu ku leeyahay Isaaqnimada anigu ma rabo. Sheekh Isxaaq iyo odaygii Sheekh Isxaaq waa nacdeen. War nin been ha isu sheegina. Islaamihii odaygu dhalay ayaa idinka nabadgeli la. Waa dawarsanaysaa, waa dawarsanaysaa, waa dawarsanaysaa, waa dawarsanaysaa. Kuwa dawarsanaya waxa weeye waa wasiirada jooga magaalada Muqdisho dawarsada. Kuwaasaa dawarsada dhaha. Ha, kuwa dawarsadaa waa kuwa ka ra'iisul wasaaraha noqday. Ka dawarsadaa waxa weeyaan muxuu ah kuwa wasiirada ka doortay Maadi Guuleed iyo Dubbe iyo mataqaanaa muxuu ahaa Xaashi muxuu ahaa haysta. Kuwaasaad adeer dawarsada. Kuwa maxaa odhan weydeen dawarsadayaal baati?
Real Koshino.
Inta Kooshin ku soo cararaysaan. Calaashaan kuwaasi kuraas bay ku fadhiyaan, qaadkay qaadaan soo maa. Dee Kooshina imikuu shaqadii galaye. Iska sugatay anaa idiin soo diray qaadkay. Maxaa idinka qaldan? Haadee iminkaan kursigii ku fadhiistay, weli shaqadii ugu horreysay ma qabanin. Shaqadii ugu horreysayna iminka waynu isku caayaynaaba, oo idinkani caayayaba. Qaar badan baa wejiyadii iskaga ciyaaray iminka oon xafiiskayga iman doonin.
Real Kooshin, waryaa real Kooshin.
Haddee qaar badan baan xafiiskayga iman doonin iminka oo mataqaanaa xafiiskayga aan soo hor fadhiisan doonin.
Halow. Maqlayaa?
War nimanyo wejigaa iska xumaynina. Ninkana waa ninka baasaboorrada qaybin doona, waa ninka baasaboorka halka loo mara fadhiya, waa ninka mataqaanaa muxuu ahaa baasaboorrada idin keeni doona, waa ninka muxuu ahaa idin shaqaalayn doona, waa ninka magaalada Muqdisho idin tegi doona.
Inaadeer dhegeyso.
War wejigaa iskaga ciyaarana. War Shaakirow, nin ilbaxaad ahaan jirta maxaa ku helay inaadeer?
Waxay rag dadkan waalan, habar jecle, habar jecle, Bakistaani baa macaynkan baa anigii baa leecaayaya, hooyadii baa anigii baa leecaaya, leeya aflagaadaynaya. War ceeb, wanimayo ceeb dee. War dee anigaa nin reer Saxaaqa ah, maxaa la caytamaysaan? Cayda joojiya oo edabdarrada joojiya. War ceebta joojiya, ilmaada reer. Midda kale, anigu inaan laandheer ahay miyaydaan ogeyn? Anigu habar jecle iyo waxaan ba inaan ka tegey. Anigu shaksiyan 7 wiil baa anigu aan dhalay, 7 wiil oo anigu lafa yani Kooshin ku abtirsanaya, 7. Waanay soconaysaa carruurtu insha Allah biidmillahi karim, maasha Allah, way soconayaan carruurtu. Waa u daayarahay weli, waa wadaya. Markaa ninkan laandheera weeyaan, carruurtiisiibaa halkan ka daawanaysa, markaasaad halkan ka caayaysaan, weliba ka aflagaadaynaysaan. Nin walba waxay ku qoranayaan, meel bay ku qoranayaan. Nin walba ha ugu daraadaan kuwan oo aadka isu xigna weliba. Nin walba waxa weeye taariikhduu gelaya.
Dhegeyso real
Aabba kuwaa weeye kuwii caayi jiray. War kuwa kaleba ma caydaan, war kuwa shaqo tegay ma caydaan, war kuwa mataqaana muxuu Muqdisho jooga ma caayaysaan, war kuwa idin laynaya ma caydaan, war kuwa siyaasadda idinku dilaya ma caydaan. War maxaa ku haysataa Kooshin ee ku caayaysaan? Miyaydaan xishoonayn? Miyaydaan dhaqan lahayn? War anigu waan shaqo tegay haddaan idinku idhi, anigu xafiis dowladeed baan fadhiistay. War xafiiskii dowladdaan fadhiya haddaan idinku nidhi, war haddaan idinku idhi mataqaanaa muxuu ahaa urur meesha dowlad maamul goboleedka Khaatumo State ayaan anigu aan xil ka helay. Maxaa la wada muxuu ahaa la wada muraaqoonaysaana, isla waalaysaan ee la wada xanuunsanaysaan, faqashtan iyo waxaana ka sheekaynaysaan maxay tahay? War xishooda, ceeb weeye waxaana ku hadlaysaan, xishooda. Ku soco inaade Nimcoy.
Walaala, horta walaa in badan baad ilaaliweed inaad argacaliyo. Horta dhegeyso, horta nin habar jeclaa tahayna, gabadh habar jeclaan in yaroo hadalaan ku odhanayaa, waan ka baxay, inaan ku fogaado ma jecli.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Gowdhe.
Ku soco inaadeer, ku soco, ku soco.
Waxaan ku odhanayaa sidaad markii horeba loo hadlay walaalo, Dhulbahante wadadaynu ka didi karna ma wadadana wax wada qaybsano, wadan wadalena, maamul wadalena, waa runtaa, lama diidana. Dhulbahante haddana maanta iska fogeynana wax dhici kara maa. Dhulbahante nagama go, nagama fogo, dad reer Somaliland nala leh. Laakiin adiga sharaf xumay kuu tahay maanta inaad calan maamul goboleed inta soo qaata kale taa inta taado calankayga baan siibay, kana saar, kana siib, Somaliland baan siibaya, kana waan saaraya, Burcana waan ka taagaya. Burco waa halka calanka Somaliland laga taaga. Maanta calan yaro laisu keenkeenan laga taago sharafteeda ma adna sharaftaada maan inaadee kowdhe. Inan kan baan sheegayaa, Kabtan Ayuub laydhaa. Kabtan Ayuub waxaan arkayaa inuu ciil uu qabay tuumba raac u noqday oo tuumbada usoo raacay oo habar jeclo siduu ula hadla uu rabay, afka iyo fur abtii unuu kulahaa.
Samiiray.
Soomaad garan.
Samiira, inaadeer qof wax tegay inaga daa.
Waxaan leeyahay
Waxa imika yaalla ka hadal, waxa hadda yaalla ka hadal inaadeer.
Ayubu maanta ku nafisay, wallaahi wuu nafiso, bilaahi wuu nafisaan kuri. Midda kale, boqoradan aad beenta ka sheegaysid, aad magacoogi leedahay waa sitaa, aad leedahay boqor buur madaba caanka, annagu jiirkaga iyo waana beentaasi. Boqor inaad ceebayso Somaliland dira oo sharaf loo cimaamadii sandaladii reerka cisigii reerka hantalado waxba ila og yahay, waa laga sharaf iyo karaamo xun iyo walaalo sharaftii karaamada iska qaadin oo maanta isbahdilin baan ku odhan lahaa. Nin waxaan ku karaamaysana habar jeclo kasoo jeeda reer Sheekh Sacaaqa ma garato walaalo. Sharaftii karaamada iska qaadin. Wiil yar asaagaagina intuu soo qabsado meegaaga inuu daaqadaada ka caytamo, weliba reerkaaga kuu horbahdilo, waa wax aad looga xun yahay. Kabtan Ayuubna tuumbaraac uu rabayo buu maanta habar jeclo ugaga soo gayo, adigoo saa u daawanaya, life u daawanaya. De waa abtiga u dhimane reerkiniyo waxaan kuuri u dhimo, dee dhiigaaga u dhimo in adeer. Soo mad garan? Salaadiinta iyo cuqaashan aad leeda way ka dambeeyna waa reer Somaliland oo boqor buur mada u horeeyana sharafta ha ka qaadiyo karaamada. Annagaa kasoo jeedno dadkooda iyo cis iyo sharaf ku nool. Calankan aad leediyo Burco laga tirsanaya, Burco la isugu imanayaana oo khaatimisteed la keenayaana, taasi walaal horey u dhici weyda. Calanka Soomaaliya la keeni lahaa dii la keenaya maamul goboleed oo Soomaaliya dib u midoobayso, taa niyadaada gelina ku raaxaysanin.
Waad mahadsantahay inaadeer, fakarkaaga saliimka inaadeer waa kugu ixtiraamaya, annakayga igu ixtiraam inaadeer, aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waraabtii Kooshin oo salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo
Dad kalena waa salaam.
Ma maqlaysaa Kooshina adeer?
War waxa habluhu
Waa ku maqlay adeer. Isagu horta Boodhari baa idinka soo horqabtay, isagu horta ha dhamaysta, kadibna adiguna ku xigaabtay adeer. Ku soco.
Waayahay abti, waa ku salaamayaa. Xilli dambaa ka soo gaaray. Fikir wacan baa wadataa in Khaatumo lasii ballaariyo, Ceerigaabo iyo Burco la geeyo. Abti, adi waxa lagu haysta waaba garalaya. Ninkii Amiir Johnny baan arkayey, ninkii ugu horreeyey aan TikTok ka iibsado oo Dhubaantay wax ka sheegaya arkay.
Arte ninku meesha uu ka dega ha ka daba hadlin qofkan kondhabkaa daadir ka daba hadlin ninka.
Waxaa weeyaan
Adeer, isagaa marka hore cayda bilaabay oo caytamay.
Adeer, nin habar jeclaa ayuu qolkaaga dee.
Intii yidhi in waa la odhanaya, adeer.
Abti, abti.
Adeer, isagaa caytamay.
Abti, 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 hablaha inaga deji hablaha.
Hadli nin dhegeysta.
Abti.
Boodhariyo, boodhariyo ka hadal.
Abti.
Ninkaa ka daba hadlina, ka ka hadlaysid.
Abti. Abti, hablaha inaga deji, hablaha inaga deji.
Dhaafi. Ku soco, ku soco Khaatimo, ku soco.
Ima dejinaysid. Adeer, waxbaan sheegaya
Khaatimo ku soco, adeer, ku soco, ku soco Khaatimo.
Waxaa wayna gumeednimada joojis waad ka qabanaysa dadka.
Adeer, dhegeyso, nin habar jeclaa iyo nin isaaqaton iyo qofkan ka dhabkaa ka
Yaa
Way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay.
Way, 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 war waxaa weeye Way ina
Way dhamaatay.
Adeer, midbaan kuu sheegayaa.
Ina way ina boqorad baa tahay, ina way sugaan dhamaystay, boqorad baa tahay adigu iyo gabadh baa tahay. Sharaf iyo karaamo.
Way dhamaatay.
Waxaa weeyaan in adeer, abti, waxaa weeyaan Khaatumo way shaqaynaysaa maadaama Somaliland ay shaqo weedeedu lagu heshii waayeyo oo dee amiiro miiran ka buuxa meesha. Khaatumo mid lagu midoobo, Isaaq waanu soo dhowaynaynaa in Ceerigaabo la geeyo dhinaca Isaaq u tagaan, waxaa weeyaan in la geeyo Burco, in Hargeysa la geeyo, aad baan usoo dhowaynaynaa maamulka in la ballaariyo, wax la wada leeyahay oo lagu midoobay aan cuqdad iyo qabiil ku dhisneen, aad baan usoo dhaweynaya abti, waa ku salaamaya.
Haye, haye, thank you.
Wareedhe. Maqal ma jira Koshinow?
Adeer, may maqlaysaa?
Ku soco, ku soco.
Inaanan kaa yar horreeya waan digayaa.
Anaa ku soconaya, ka soo horeeyay dadkan oo dhan anaa ku soconaya. Adeer, anigu fikirkaaga adeer anigu kama soo horjeedo, adaa shaksi baa tahay, waxa doontid baad aad ku hadli karaysaa, adaa lifekaaga iyo TikTokaaga bale.
Haye,
Laakiin adeer, in heerkiini halkaa uu ku caayo inan yaro deegaamadiisii oo dhan meeluu ku sheego garan laha, inanka yaro kiisi maanta dhan nuse saac 40 daqiiquu ku socday. Adeer, Habar Jeclo, nin Habar Jeclaana umaad soo qaban, halkaasay nimanka Habar Jeclo wada saaranaayeen. Imanka soo qaba ninkaa kamaandoos, Dhulbahantahana ma soo qaadi karaan Habar Jeclo. Inankan Kayse la leeyahay deegaamadoodii meeya? Caynabi meeday, Qorilugud meeday, Hayabar meeday, Biladhiig meeday, Baaldayo meeday, Dhuqushe meeday?
Way dhamaatay adeer, imika Sheekadaasi way dhamaatay adeer.
Muxuu ka hadlaya isagoo dhagax tuurayo?
Iyagaba waxbaa iyagaba waa la caayay adeer.
Adeerkii isagoo ku dhintay xasxab iyo bariis isku cunay uu wax ka sheegaya.
Adeer waa adeer, iyagaba waa la caayay, looma teelin.
War Reerka abti, reerka hiidka gaaray weli gabdhaha waxaa leeyahay boqoraad tihiin.
Iska aamus, iska aamus.
Gabadha inaga deji.